Qaar ka mid a hogaanka dhaqanka ee gobolka Awdal ayaa waxay cabasho ay ka muujiyeen madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, sida uu kusoo waramayo waryahayaga magaalada Boorama inooga soo warama, Jaamac Dude.
Kulan warbaahineedkan ay ku qabteen xaafadda Faaraxyood ee magaalada Boorama qaar ka tirsan hogaanka iyo waxgaradka mid ka mid ah beelaha deegaanka ku ah deegaanka Faaraxyood ee magaalada Boorama ayaa ahaa mid ay fariin toos ah u dirayeen madaxweyne xigeenka Somaliland, oo ay sheegeen inuu faraha kala baxo dhul muddooyinkii u dambeeyey hadal ka taagnaa oo ku yaala deegaanka Faaraxyood. Geesta kale, intii ay ku guda jireen shirkooga jaraa'idu, waxay aasqan ugu sameeyeen isla deegaanka Faaraxyood ee magaalada Boorama mid ka mid ah meytidii ku aasnayd xaafadaas oo ay cagaf soo saartay, iyadoo ku guda jirta howlgalla ay ku banaynaysay xaafadda Faaraxyood ee duleedka Boorama.
Waxaan kaga warramaynaa waxyaabaha meesha nagu haystee ka dhacay, hadday ku dhintay tahay iyo hadday ku nool tahayba. Daalana soo duldhigay annaan tamarna u haynin. Ninkaa meel walba waanuu joogsannay. Wixii dan guuda ee loo baahan yahay ee awooddayadaa waannu ku siinaynaa baannu nidhi. Looma baahna buu nagu yidhi wax laysiiyo. Waxaan u baahanahay anugu anaa gacantayda ku cabbaaya. Guryo dad hadday tahay, maydkii noo yaalla hadday tahay, ku imika la doonaya hadday tahay, intiiba gacantiisu uula tegey. Dadka dee cidina roobkaa daaya ciduuma soo gurman. Nin walba halkii uu ku riday buu iyo jiifaa. Wax aan qaadani karaynana maaha. Dhimashaduna laba maaha, ninku marunbuu dhintaa. Markaa waxaannu u soo diyaargarownay meeshaa wixii doonay ha ka
Iyaabad gob isku moodaysaa maakhadiya, waxaad gob isku moodaaba waa maakhadiya been xaaraan. Waayo Ilaahay waxa ummadda waxna uu xaaraantinimeeyey, waxna uu xalaaleeyey. Kibirka iyo damacu waxyaalaha ummaddiisa ka xaaraantinimey ka mid tahay. Dee waxaa Ilaahay kaa xaaraantinime, ummadda ka xaaraantimeeyey, Saylici kuuma xalaalayn, adiga kuuma xalaalayna, waa kaa xaaraan. Iska daabaan ku leh. Horeyna kibirna 10 ninoo ku soo lumay baa jira oo taariikhday ragow kibirka waa lagu kufaay kaa la ogaado. Waxaa la yidhi ninkii koob nimcaa fuuqsaday, ninkii koob nimcaa fuuqsaday ee kadin irmaan yeeshay in karuurka uu qubo horay kaafka ugu taalle. Waa ragow kibirka waa lagu kufaay kaa la ogaado. 100 gabay baa laga tireeyey. Adigana waxaan kugula dardaarmayaa, waan isnaqaano weligay, raganimada reerkaaga waa lagala kalahaa baa la yidhi. Weligay anu haddaan hadlayana waan iska kaa dhinac maray, khalad kastood le waan iska indhatirayna. Laakiin markaad iminka dee odayadayaadii soo faqday, guryihii la dumay, maydkaabaa anigay soo kaxshayba. Waan fadhiig xalay, waan seexanba kari waayey markaan daawaday dadkii la jajabiyey, alaabtii jiinga, dadka bacadkaa jiifa ee roob iyo bacadba ku tumayaan. Ani damiirkaygu adkaysan waayey.
Libaaxley kuma taalla halkani, waa Faaraxyood bay ku taallaa. Buurta Libaaxleyna halkay ku taalla waa la yaqaanaa, geerka dabalayshaha halkaasuu degan yahay. Ilaahay baa dhulkana wada dhigo, dee koor qoorta lagu gelinaya maaha. Maayarkana waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad ehelkiisa iyo xigtadiisa laba goor saddex goor buu namasabiday. Uu reerahayagaa intuu baabi'iyey wax walba uu nagu sameeyey, tol laga qabto waa weyney. Reer Axmedoo tolkiya waanu yeedhnay, waxba way ka qaban waayeen. Annagaa isgaranayna, dee rag islaaleeg baan nahay, ninkaana ku dheeraan maayo isaga.
Ee halkani laga soo qoray Cismaan iyo Cali ee lafahoogii halkii cagaftu ku ridiqday ee xabaalahoogii la jiidhay ayaan maanta u joognaa inaan aasno lafahoogii halkaa ku aasno baan ayaan u nimidnay. Wayna dhibtay, 2 toddobaad bay ka badan tahay intaan lafahoogaa bac ku wadwadnay ku sii sidnay ee carruurtuun meelahaasi siday. Wax la qaadan kara way noqon weyday, waxa oo wax ummadi ka yaabtay noqotay. Deel iyo dibadba waa lanaga soo nacdalay. Waxaa la leeyahay war dadku maxay ahaayeen dadka meydkoogii dhulka lafahoogii wadwataa xambaarsan. Harena waan uga hadalnay. Yaa anuunbaa damqanaya malaha tolkay dhaguhuma daloolaane baan joognaa kolka. Anuunbaa damqanayee tolkay dhaguhuma daloolaane malaha waa hawaawiya raggaan geeri loo hubina halkii bay maraysaa maanta. Waxa weeyaan aqalla waa la baabiiye xilligaa xanuunka ay jiro ee dadkii masaakiinta kii xoolaha haystaaba bakti ku dhow. Masaakiintii buuraha joogtay jiingadihii baa laga mariyey, cedceed gaaji iyo dacdarriya bay u dhinteen. Dee hadduu madaxweyne ku-xigeen yahay horta kuwaasuu meel dhigi lahaa oo odhan lahaa iyuu meel dhigi lahaa. Halkii cagaftii aqalladii ay ku martay weel iyo waxba kaga burburisay bartii unbay yaallaan, dhanna loogama qaadin, wax la qaadan kara maaha.
Tolkay dee tol iyo dibid waxa iska yidhaahdo, waxaasi halkii wax la iska odhanayo bay u taallaa. Hare baan anugu uga hadlayoo maanta hadal badan odhan maayo. Lafaha un baan meesha ku aasaynaa. Dee haray aan haray bay u dhinteen oo camalkoogii haray ula kulmeen. Maantana dee Allah u naxariistaan le, waa bira badan. Waxa kaloo ayaayi waxba qaban maayo. Dee waa ninba tabarti waxay u goysaa haddadeed.
Horta marka koowaad adeeradayo oo dhowr iyo afartankii dhintay oo nasiib darra maantana lafahoogii cedceeddaa siisana, Allah u naxariisto. Marka koowaad Ilaah u naxariisto, waa bira badan, Ilahay jannada ha geeyo. Gacan ka gardaran baa soo faqday, Allah u naxariisto. Dembigaa iyo dunuubtaa wixii geystana Allah ku qaado. Waxa weeyaan marka koowaad dadkaa meesha ka hadlaya waa caaqiliin, anna jiif caaqilkoogii baan ahay. Meeshaa markii la gelayey waxba laygama weydiin. Mar labaadkaa markii la gelayna lafaha waxba laygama weydiin. Mala adduunyada dabasaar foosaar loo rogaye, adduunyada odaybaa nabadda hayee, askari nabadda ma hayee. Nabaddii cirkaa lagu laalay, dadka unbaa degalkoogu taagay oonu malaa damqanayne. Sidii loo dagaalami lahaa waa la sameeyey, laakiin wax badan baan xeerinaynay, waxba way ku dhali weyday. Halkiiba yaalin jiingadihii, weelashii, carruurtii. Dawladna waa la sheeganayaa, weli koobkaa biyaa carruurtii lama odhan, cedceeddiina lagama qaadin, roobkiina uu ku dul qaaday. Raggii qabayna way eegayaan, waxay yeeli doonaan laalaayo calam waa la garanaya. Lafii intaa kor loo hayabaa meesha maanta ku aasa la yidhi, xabad baaba dhacdayba. Xabaashii ilaa ugu talagalay intaa laga faqay ayaa maantana xabadi dhacday. Halkaan taaganay xabaashoodii wanteed bay noqotay. Malaha lama dhiman doono. Hadhowna waxaa la odhan doonaa odayaashii beeshaasi mee. Kol haddaan waxba la iska weydiinayn dee ma oday baa jira? Wax odayaal mee jiro.
Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV, Boorama.